Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta naga daawanaysa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada barnaamij documentary ah oo aan kaga hadlayno sidee Somaliland loo horumarin karaa. Barnaamijkan oo aan wax ka weydiinay dad fara badan oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna, waxa ay ka yidhaahdeen sida.
Haddaynu ka hadalno horumarka Somaliland, sidee baynu yani kanasa maanta meeshan aynu joogno hore uga mari karnaa? Sidee baynu dalkeenii, haddii la yidhaahdo, dhalinyaradii shaqo uga abuuri karnaa? Sidee baynu u heli karnaa, haddii la yidhaahdo, in aynu dalka wax soo saar u yeesho oo magaranaysaa dabeedna wax dibadaha loo dhoofiyo? Waxa weye, sidee baynu u kordhin karnaa incomekeena? Ya marka horta marka hore horumarka oo dhami wuxuu ku bilaabmaa tacliinta. Marka dhalinyarada, ragga iyo dumarka, ragga iyo gabdhaba, in horta tacliinta runtii ay xoogga saaraan oo aad iyo aad tacliinta loogu jilciyo oo magaranaysa access ay u helaan inay ilaa intay jaamacadda ay ka baxayaan aanay wax carqaladii ka hor iman.
Waxaa la caawin karaa haddii biniaadamku uu waxaa la dhahdaa brainstorming ama maskaxdaha uu isu keeno oo la wada tashado. Waxaa laga helaya dad fikrado fiican keena, balaana ula yimaada qorshadaha hay'adaha, wasaaradaha iyo ganacsadaha magaranaysa waddanka oo dhan. Qofkii markaa la yimaada business shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inuu ninka ganacsatada ama shirkadda ama hay'adda ama wasaaradduba ay ka faa'iido fikradiisana, dabeedna lagu fangareeyo.
Bale maxay ahayd, sida example oo kale waxaan kasoo qaadi kara deegaanka oo kale. Deegaanka wuxuu sameeyey xoolo dhaqato, beeraley. Wuxuu isku xidheen beertii iyo xoolihii ala isku xidhay. Waayo dee iminka qofkii isagoo beertiina samaysanaya oo raashinkii iyo wax walba iyo wax walba oo deegaan noqdo degay ayuu xoolihiisiina haystaa. Dee waa nimco nimco ku darsa weeyaan. Marka iminka for example aad aragtid, innaga maanta waxayna haystaa abaar xun bay nagu dhacday. Dad xoola raaca, meesha xooluhu biyo ka raadiyaan u raaca Galbeed iyo bari meeshay doonaanba ha noqotee ayay ahaayeen. Maxaa maanta qabsaday? Dee xoolihii way ka dhammaadeen, iyagii maxay noqdeen? Caydh bay noqdeen. Laakiin hadday beera lahaayeen, xoolo dhaqata ahaan lahaayeen, dee may dhacdeen.
Anigu waxaan qabaa haddii ay inaan lagu eegin horta dowladda ma wada shaqo gelin karto 1000 qof ama 1000, 2000 oo qof oo sanadkii ka soo baxaya jaamacadaha waddanka. Waxay u baahan tahay in ay ka qayb qaataan baac mushtarku, shirkadaha waaweyn ama dadka dhaqaalaha haysta ee Somalilanderka, inay ka qayb qaataan shaqogelinta dhalinyarta oo ay ka faa'iidaystaan cilmigooda ay ku soo barteen jaamacadaha, iyaga oo markaa ay tahay in iyaguna la yimaadaan projectyo waddanka wax lagaga qaban karo, sida biyaha biyo xidhanada, biyaha la celinayo, ama beeraha, ama wax soo saarka macdanta. Projectyadaasoo ay weliba ay lacagta inay tahay in lagu invest gareeyo oo ay ku dhaqaaleeyaan, iyaguna faa'iidada ay markay helaan ay soo celiyaan lacagtaas.
In dhallinyarada la baro sida guryaha loo dhiso, sida guryaha loo qurxiyo, sida laydharka lagu xidho. Waxaa kaloo wanaagsan in la furo warshado dhallinyarada bara sida birta loo sameeyo, si dadka waxyaabaha kuukarada iyo dunidu way isbedelaysaa oo.
Taasana waxaan arkaa inay shaqo la'aan badan wax ka qaban karto, dowladdu keligeed wax kama qaban karto.
Khasaaraha jaadku ku hayo ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan waddankeena Somaliland waxaa dib ugu noqotaa Ethiopia intaasoo milyan oo dollar, oo haddii la xakameeyo mashaariic biyo, mashaariic laydh, mashaariic kasta waddanka kusoo kordhin kari lahayd.
Iyo adduunyadu maanta waa computer iyo fartaasaa wax walba magaranaysaa meel walba lagu gaari karaa. Marka waxa weeyaan dalalka markaynu eegno horumarka sameeyey sida China iyo Japan iyo magaranaysaa muxuu ahaa Korea iyo muxuu ahaa dee dalalkaasi sida Taiwan oo kale, iyo runtii waxay ku caalamaaleen oo ay horumar ugu gaadheen waxa weeye farsamada gacanta. Aad iyo aad baa looga horreeyey iyaga. Markaa dhaqaalahoodu markaa hoos buu ahaa. Dagaaladii adduunka markay dhammaadeen xoogga waxay saareen farsamada gacanta.
Dalkeenu wuxuu leeyahay bad weyn buu leeyahay. Markaa baddaa lafteeda in kalluunka laga faa'iidaysto. Warshadii Berbera ee sibidhka ayaa iyada lafteedu xidhan. Taa lafteeda sidii ma garanaysaa loo furi lahaa oo wax looga soo saari lahaa, taa lafteeduna waxa weeyaan waa aad u muhiim baa u tahay. Taas waa mid baan odhan lahaa.
Anu dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdan cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa dalka dadka hala tuso, dadku ina dadka wax la soo bixi karaan, inay wax qabsan karaan, inay wax beeran karaan. Dadka ha la baro, dadka ha laga shaqaysiiyo, ha lana tuso. Ummadana waxaa wacyigelisa marka dadka u ah madaxda dowladda, wacyigelinta dowladda iskale. Ummaddu wax iskagama ma dhaqaaqayso, ma samaynayso. Laakiin haddii dowladdu wacyigelin iyo maxay ahayd la timaado, ma garanaysaa, ummadooda sidii ay u noolaan lahaayeen tii hore, haddii ay imika dee xoolihii ka dhammaadeen, survive kale inay samayn lahaayeen.
Cabdiraxmaan oo waxa la yaab leh, waxa aan maqlay in ay badda Saylac ilaa Bulaxaar ay baahi badan ay ka dhacday waqtiyada abaarta, ama imikaba xitaa lafteeda ay ka jirto baahi aada u fara badan oo aan dadku wax cunaan haysan. Baddiina kalluunkiibaa dabadda uga soo boodaya. Waa dadkiina kalluunka wax uma yaqaanaba cunto. Waxaan arkaa in adduunkuna adiga arkay maraakiibtan iminka meelaha lagu wada qabsanayo.
Maxaa ka mid ah haddaba horsocodka xagga dhaqaalaha ayaa ugu weyn horta marka hore dhaqaalaha dadka dibadda jooga marka hore inay marka hore ay yeeshaan waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo iminka Yurub oo kale dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa lagu hormariyey waxa la yidhahdo Marshall Plan. Dadka dibadda jooga reer Somaliland iyadoo loo sameeyo akoon charity lagu caawiyo dalka Somaliland gudaha wixii ku nool, ma garanaysa. Taasi waa kow, waxay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarka Somaliland. Kuwa dibadda jooga hadday sanduuqa Ay sameeyaan waxay wax ku biirin kartaa oy beddeli kartaa horumarka Somaliland, isbeddel weyn bay ku samayn kartaa.
Horta waddankeennu waxba ma soo saaro, waxaana inta badan laga keenaa alaabta dibadaha laga keenaa, oo waxaynu ku noolahay import baynu, export ma lihin. Maadaama aynaan export lahayna oo aanay export iyo importku isu balance garaysnayna, wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mar walba mid liita buu noqonayaa, shilinkeennu mid hooseeya buu noqonayaa, inflation ka bixi mayno. Ana waxaan arkaa haddii la dhiirigeliyo small scale industrieska oo ay dadku samaystaan warshadaha yaryar koobkooban ee wax soo saarka kooban ee ku filan waddanka, in lagaga maarmi karo wixii dibadda laga
Waxaan odhan lahaa Somaliland dadka cadaaladdaa deeqda. Cadaaladdu waa kiiga nolosha weeyaan iyo nabadda, labadaba way tahay. Hadday cadaalad timaado, nabad baa taalla, nolol baana imanaysa. Hadday nolol timaadana nabad nabad maxay hadday nabadi timaado, nolol baa imanaysa. Marka cabashooyin badan baa jira Somaliland oo runtii aada looga cabanayo, amba dowladdii hore imika tagtay ee dhammaatay ha noqoto, tan dambe runtii dee imika way cusub tahay oo 100kii cisho ee magaranaysaa, yani dee aynu ku qiyaasi lahayn weli may gaadhin, laakiin cabashadaa faraha badan kolley meel dab ka baxaya, qiiq, meel qiiq ka baxay dab baa jira. Soomaalida ku maamaado, meel qiiq ka baxayo dab baa jira. Marka dabkaa dowladdu ha baktiiso, si wanaagsan ha u baktiiso. Dadka cabanayaan hala dhegeysto, waxay ka cabanayaan.